Dhulkow dhaqaaqo dhaansaday sufaarko dhiigiisu kacayo daragiyo hurdaba nacay dhabti gaadhi dooni.
Halganka gobonnimo doonka ee ummadda reer Jabuuti ayaa ah mid taariikhdiisu ay aad u dheer tahay. Halgankaasi waxa uu bilaabmay sannadkii 48-kii, waxaana uu yahay mid taariikhda aad uga muuqda ama aad u soo shaac baxay labadii goor ee aftida loo qaaday gobonnimada, 58-kii iyo 67-kii. Labadaa goorba laguma guulaysan codqaadista gobonnimada, waxaana sababtu ay tahay ummadda reer Jabuuti iyo siyaasiyiinta reer Jabuuti oo iyagu diidanayn gobonnimada, balse aad ugu kala qaybsanaa habka iyo wakhtiga gobonnimada in la qaata ay ku habboon tahay. Sidaa awgeed, hadafkii gobonnimo doonka ahaa ee curtay sannadihii 48-kii, kana bilaabmay geesta ururada shaqaalaha ee sannadihii 48-kii ilaa 58-kii, ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee gobonnimo doonka reer Jabuuti. 10kii sannadood ee u dhaxaysay 58-kii ilaa 67-kii ayaa ahayd iyaduna wakhtiyo gobonnimo doonka reer Jabuuti gaadhay baaxad intii ka sii ballaadhan oo aad uu u gilgilay isticmaarkii Faransiiska. Hase yeeshee ma uu noqon mid isticmaarku uu muquurin kari waayo. Cadaadiskii 1967-kii ayuu isticmaarkuna ku muquuray hadafkii gobonnimo doonka ee labaad.
Dhidbaa dhaqsa u saara dhinacyada ka joogsada, ka joogsada.
10kii sannadood ee ku xigay ee u dhexeeyey 67-kii ilaa 77-kii ayaa ahaa mid ummadda reer Jabuuti ay si ballaadhan ay isugu raacday halganka gobonnimo doonka. Caburintii iyo cadaadiskii gumaystuhuna aad ay u sii weynaadeen. Isticmaarka ayaa waxa uu ka yeelay magaalo madaxda Jabuuti xafiis ama xabsi ballaadhan oo shabag minaysan lagu meeriyey. Dhex socodka magaalo madaxda ayaa isaguna ahaa mid si cabsi ah markaasi ciidamada gumaystuhu ay ummadda kula dhaqmayeen falal argagixisanimo, quursi iyo meelka dhac sharafta aadminimo ee ummadda reer Jabuuti. Sannadkii 73-kii waxaa dalka booqasho rasmiya ku yimid madaxweynihii Faransiiska ee markaa, Georges Pompidou, ahaana ninkii ka dhaxlay jagada Jenaraal de Gaulle, tii oo la xasuusan yahay 67-kii wixii Jabuuti ka dhacay ee dadka laga dhigay wax la dilo, wax la xidhxidho iyo wax la masaafuriyo. Ayaa madaxweyne Georges Pompidou goob fagaara ah waxa uu ka sheegay in dadka reer Jabuuti doonistooda ay doonayaan in ay Faransiis ahaadaan ay ku caddeeyeen sannadihii 58-kii iyo 67-kii aftidii la qaaday aanay u baahnayn in ay mar kale ku celiyaan afti la qaado, isla markaana ay Faransiis weliba sii ahaani doonaan. Haddaba jawaabtii dadku ay ka bixiyeen taa aad ayaay uga duwanayd.
Certains attendent peut-être de moi que je réaffirme à cette occasion l'appartenance du territoire à la République. Cela me paraît en vérité inutile. Cette appartenance résulte de la volonté de la population, volonté librement exprimée avec la plus grande netteté dans les référendums qui ont concerné directement son destin, en 1958 et de façon plus significative en 1967. Vous êtes Français parce que vous voulez l'être et le rester. Et personne ne pourra aller contre cette vérité d'évidence.
Tagtay udubkeeda ama aad abuurtee khalqiga Adan iyo Xawo, maalintuu Ibliiskuna kufri uu diiday amarkaaga, iminkayo ayaanta maxaa balaa adeegaysa? Imiisa arwaaxoyatayo gaaliyo islalle Axmedkii la doortiya maxaa nebiya loo Axmedkii la doortiyo maxaa nebiya loo ooyey? Abibakar Sadiiqiya inuu Caliba iljiifo, inkastoon ogsoonahay inaan axadba waraynin, wadka Eebba soo diro waxba aniga i dheere. Ifkaa ruuxa jooga kolumbu ku istarexaaye, kol unbay anfaaciga macan iliga saraane, ikhtiyaar kolunbay helan umiyahaa kaliye. Asiyabaa waxay leeyihiin armi iyo xooge, annagana Awrooba sidii awrta noo raraa. Annagana Oroba sidii awrta noo raraata. Waagii iftiimaba kunba lanaga asaaye, bal qabso uga adhiyo sidii adhiga weeyaane. Aydaaciyaysa hadduu dhaama inankeennu Afrikadan Ilaahow maxaa laga abuuraye? Allahayow alhuumiyo maxaad inta ugu yeeshay? Allahayow awoodiyo maxaad alad ugu diiday ummadda dayabow maxaa lagu kala ee? Ummadaadan eebow maxaa lagu kala exday? Ingiriis raguu laayayban cidii ila weyne. Axmed Guray ununkay jaren ehel hawayaane. Oomaarna waad wada ogtin ubti loo qodaaye. Sayidkii addoonsiga necbaa aakhirow tabiiye. Waa kuwii cadhoolana ajalay calankan awgiye. Ayan Sheekh Bashiir bay dharaar adhaaxda goyeene. Maxamuud sidii loo arjumay aamuus laga qadiye. Imaam Cismaan baa ku maqan olooleheniye. Ablaybay uquudheen nin ragii kuma ataage. Ablaybay uquudheen nin ragii kuma atageene. Eeddii gumaystaha haddan iniq ka falloodo. Axaddii bishii Maarisiyo qoray Isnintiiye. Eedaanka waa beri markuu noo addima sheekhu, waa kuwii intay ururiyeen edeg ka buuxshendhe. Waa kuwii awaarahana tubay agab la'aanirdhe. Waa kuwii ardaa oodaniyo furay abaraadhe. Waa kuwii ugaybkii guriyo kii arrimin laadhe. Waa kuwii hablaha ugu diliyo Aamin iyo Luule. Waa kuwii amxaar iyo dugaag oo ma noo qubay.
Dhiig iyo Cabka maradiisa dhaadhiciya, dhiigiyo cabka maradiisa dhaadhiciya, calankeenna dhidba dhidba dhaqsa u saara, dhinacyada ka joogsada, ka joogsada, dhinacyada ka joogsada. Dhiigiyo cabka maradiisa dhaadhiciya, dhiigiyo cabka maradiisa dhaadhiciya, calankeenna dhidba dhidba dhaqsa u saara, dhinacyada ka joogsada, ka joogsada, dhinacyada ka joogsada.
Tagtay udubkeeda ama aad abuurtee khalqiga Adan iyo Xawo, maalintuu Iblayskuna kufri uu diiday amarkaaga, iminkayo ayanta maxaa balaa aad hegaysa? Imiisa arwaaxoyatayo galiyo islalle Axmedkii la doortiya maxaa nebiya loo Axmedkii la doortiyo maxaa nebiya loo ooyey, Abibakar Sadiiqiya inuu Caliba iljiifo, inkastoon ogsoonahay inaan axadba waraynin, wadka Eebba soo diro waxba aniga i dheere, ifkaa ruuxa jooga kolumbu ku istarexaaye, kol unbay anfaaciga macan iliga saraane, ikhtiyaar kolunbay helan umiyahaa kaliye, Asiyabaa waxay leeyihiin armi iyo xooge, annagana Orobaa sidii awrta noo.
Halgankii iyo bannaanbaxyadii ayaa aad isku soo taray. Xisbiga LPI ee Xasan Guuleed Abtidoon uu madaxa ka ahaa ayaa halgankii gudaha iyo abaabulkii dadkaba gacanta ku qabtay, iyada oo jabhadda FLCSna ay dabadda ka dagaalamaysay. Kooxda mucaaridka ama opposition parlementaire loo yaqaan oo uu madax ka ahaa mudane Barkhad Guradna ay markaasi sii xoojisay halgankii gobonnimo doonka.
Dhaqaalaha naftaydiyo raaxada u dhaafeen dhibta u badhiidho. Caalankan muddada dheer dhaqaalaha naftaydiyo raaxada u dhaafeen dhibta u badhiidho.
8-dii Mee sannadkii 77-kii aftidii loo qaaday oo ah ambaqaadkii saddexaad ee halganka gobonnimo doonka, waxaa dadka reer Jabuuti ay ku caddeeyeen siduu filayey Georges Pompidou iyo maamulkii gumaystuhuba si ka duwan, oo ah haa gobonnimo, maya gumaysi. Kadib waxaa bilaabmay wadahadalladii siyaasadeed ee gobonnimada la iskula meel dhigayey oo ka dhacay magaalada Bariis, iyadoo ururadii siyaasadeedba ay dhammaantood ka wada qayb qaateen. Halkaasaana Faransiisku ku oggolaaday Lagula heshiiyey in 27-ka Juin 77-kii ay Jabuuti ha noqoto xor, gobonnimadeedana ay qaadato.
Midabka uu yahay xiisaha lagu dhigay.
Dhabti waadna deeqdo dhaayaha safayse, dhaayaha safayse. Maanteed adduunyada kii nabad ka dhaliye isu soo dhaweeye.
Lagu dhaatay noqo.
Dhammaanteed adduunyada kii nabad ka dhaliye isu soo dhaweeye.
Lagu dhaatay noqo. Kii dhaqaadkiise dabar lagu xambaarale, fayskiisu adagee cadaawuu ku dhici karin. Kii dhaqaadkiise dabar lagu xambaarale, fayskiisu adagee cadaawuu ku dhici karin.
Howlihii loogu tabaabushaysanayey dabaaldeggii gobonnimada waxaa ka qayb galay ciidamada FLCS iyo kuwii Elfaayida.
Ilaahay ha ka dhigo. Dhibic roobka daayiyo dhirto magooshiyo dhulko khayrka buuxiyo ee dharagiyo barwaaqale Ilaahay ha ka dhigo.
Xidigtaadan dhiinka dharku midabka uu yahay xiisaha lagu dhigay.
Dhabti waadna deeqdo dhaayaha safayse, dhaayaha safayse.
Xidigtaadan dhiinka dharku midabka uu yahay xiisaha lagu dhigay.
Dhabti waadna deeqdo dhaayaha safayse, dhaayaha safayse.
Wayskiisu adagee cadaawuu ku dhici karin.
Habeenkii taariikhiga ahaa ee 27-kii Juan ayuu si rasmi ah ugu dhawaaqay gobonnimada Mudane Axmed Diini Axmed oo ahaa ra'iisul wasaarihii u horreeyey ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Considérant la volonté populaire exprimée le 8 mai 1977, article 1er, l'indépendance nationale est proclamée. La République de Djibouti, une et indivisible, indépendante et souveraine, est proclamée.
Hooyaya abow lama huraano adan heega kunaay. Hooyaya abow lama huraano adan heega kunaay. Hariya hoosiiso hogolno dayso umagagunola umagagunola. Hariya hoosiiso hogolno dayso umagagunola umagagunola.
Isla subaxnimadii 27-kii Juan 77-kii, dabaaldeggii ciidamada iyo damaashaadkii dadweynaha ayaa si weyn loogu muujiyey farxadda iyo reeraynta gobonnimada.
Horumarkaygiyo halistii nacabku hadadacay. Horumarkaygiyo halistii nacabku maxaan ku hatatacay. Hariya hoosiiso hogolno dayso umagagunola umagagunola. Hariya hoosiiso hogolno dayso umagagunola umagagunola.
Hariya hoosiiso hogolno dayso umagagunola umagunola. Hariya hoosiiso hogolno dayso umagunola umagunola.
Dararta lagu hayaamo nimcada uu ku haybsado. Dararta lagu hayaamo nimcada uu ku haybsado.
Horumarkaygiyo halistii nacabku hadadacay. Horumarkaygiyo halistii nacabku maxaan ku hatatacay.
Hana daloolayo hana qalab.
Citoyennes, demain s'achèvera la première année de notre indépendance. Et à cette occasion, je confie tous les enfants de notre pays à fêter dans l'allégresse cet événement. Je demande à tous les citoyens unis dans un même élan de fraternité, de considérer que demain ne sera pas un jour comme les autres et de participer à toutes les cérémonies ainsi qu'aux festivités qui ont été organisées pour célébrer Le premier anniversaire de notre liberté recouvrée. D'une manière ou d'une autre, chacun de nous s'est trouvé confronté aux exigences de la liberté, de la lutte menée inlassablement pour retrouver notre dignité. Cette lutte se poursuivra désormais dans une autre direction, celle de la construction de notre nation. Mais en ce jour solennel, je voudrais que la joie éclate partout, sur les visages et dans le cœur. Que tous les citoyens de notre jeune République, quelles que soient leurs racines et leurs conditions sociales, se retrouvent solidement unis par leur lien de la fraternité. Que les soucis disparaissent et que résonnent nos chants, nos musiques, retrouvons nos expressions pour crier au monde entier le bonheur d'un peuple qui respire mieux depuis que dans l'expression de son unité et a choisi de se charger de son propre destin. Mon désir le plus cher est que ce soir, le même frisson se propageant d'Obock à Ali Sabieh, de Dikhil à Tadjourah, en passant par Djibouti, fasse vibrer à l'unisson le cœur de toutes les femmes, de tous les hommes et de tous les enfants. Je fais le serment de consacrer tous mes instincts à leur bonheur en le rendant meilleur. Dieu m'est témoin que je n'ai pas failli à cet engagement et que je suis toujours habité par la farouche détermination de maintenir la paix et la concorde de la République de Djibouti, une et indéfectible. Citoyens, citoyennes, rassemblez-vous. L'heure est à la joie, à la fête. Je serai avec vous et parmi vous pour vivre ces moments de bonheur que le Très-Haut a bien voulu